Hadday marayso in dab la sudho, annaguna sharcigaanu sudhaynaa, ogaada. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Bulshadii ka qayb qaadatay baanu mahad celinaynaa oo ay ciidamadu ugu horreeyaan. Waxaan leeyahay dabkaas iskama iman ee sabab buu ku yimid, amarka Ilaahay buu ku yimid, laakiin cid baa ka shaqaysay oo fududaysay. Ciddaana waa laga daba tegayaa, baadhis baa la gelin doonaa, lama qadi doono dabka iyo dheemashka dadka deegaanka loo geystay iyo dabka intaa leega dhibtii dhulkii quruxda badnayd iyo dhulkii uduga ee ummaddu ku tabcaysay. Ciddii dabka sudhay deegaankuna waa ka dhibane, qarankuna waa ka dhibane, ummadda gobolka Sanaag ku noolina waa ka dhibane. Waana raadinaynaa, waxaana arki doontaan annagoo sharciga hor keennay. Bulshada deegaanka ku noolna waxaan ka codsanayaa inay fududayso inay hesho ciddii dabkaa qaba, deegaanku qaba, dabka sudhay in la helo. Waa haddaynu wada shaqaynayno weeye. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka ku nool, xaabana lagama guri karo inta baadhistaasi socoto, dhagaxna lagama guri karo, gurina lama oodi karo, geedna lama garaaci karo. Waa ilaa iyo inta baadhistaasi socoto. Amarka annaga iyo wasaaradda deegaankaa wada wadaagayna iyo buluuska, waxaanu doonaynaa tacab inan ciddii dhibtaa geysatay inaanu si wada jiro u soo wada qabanno, annagoo kaashanayna wasaaradda ciidanka, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo ciidanka buluuska iyo dadka waxgaradka deegaanka ku nool. Loomana yeelayo maalin walba inta dabkaasi waa soo noqnoqday, maalin walna cid looma katiinadayn oo sharciga looma horgeyn. Dadka iyagaanuu turayn, war deegaanka ilaaliya oo dhulka ilaaliya oo geedka ilaaliya xoolihiinu ku nool yihiin. Hadday marayso in dab la sudho, annaguna sharcigaanu sudhaynaa, ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.